Boqolaal ka mid a dadka degan deegaanka Ceel Jaalle oo laga hirgeliyey guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa hortuban. Qaybna waxay ku jiraan dhismaha xayndaabka guriga. Waxay sameeyeen wax inta badan ay u riyaaqeen dadka deegaankaasi, iyadoo sidoo kalena uu soo dhoweeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa tallaabo bogaadin mudan. Waxaan u mahadcelinayaa qof kasta oo degan Ceel Jaalle ama magaalada Marka, ama xitaa qof kasta oo tegay magaaladaasi si uu u booqdo guriga uguna talaalo hal geed. Geedahaas waxaan ugu magacdaray guriga nabadda ama geedaha nabadda. Soo dhowaada. Waa mid ka mid a sheekooyinkii ugu muhiimsanaa oo aan tebiyo taariikhda tan iyo markii aan bilaabay inaan ka waramo wararka hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, tan iyo markii uu xukunka ka wareegay sanadkii 2022 bartamihii bishii May. Halkan waa kanalkayga saxda ah ee Cabdulaahi Gacmo. Waxaan ku baahiyaa sheekooyin, dhacdooyin, warar kuwa la jaanqaadaya dunida iyo macluumaadka isrogrogaya 24kii saacba mar. Dadka qaar waxay ugu yeereen mucjisooyin, kuwa qaarna waxa ay inta badan ugu magacdareen sheekadan kulankii dahabiga ahaa iyo dhismihii geedka nabadda. Boqolaal dadka ka mid ah oo u badnaa waayeel, dad da ah iyo sidoo kale caruur ayaa booqday guriga Madaxweyne Farmaajo, halkaasi oo qof kastaahi isaga oo madaxa ama gacanta ku sida uu talaalayay geed. Waxaana qaybtood dadka ay ku qaylinayeen "Madaxweyne, soo dhowow." Guriga hareerihiisa, xeendaabka ama si meegaar ah guriga waxaa loogu talaalay dhammaan geedo wada cagaar ah. In nabadda dadku ay jeclaadaan oo nabadda afka lagu hayo Soomaalidu waa u dhaqan. Taniyo markii ay dhacday dowladdii milatariga ahayd wixii ka dambeeyey ma aanu dhicin sheeko tan lamid ah. Taas haddii aan silsilad ka dhigo, dadka Soomaaliyeed ma aysan helin dowladnimo laysku halleyn karo. Markii keliya oo ay Soomaalidu dareemeen in dowladnimo laysku halleyn karo ay bilaabatay waa markii uu hogaamiyihii ruuxiga ahaa ku guuleystay 8dii Februari 2017 doorasho ka dhacday gudaha hangarka Afisyooni ee Muqdisho. Markaasina waxaa lagu dhawaaqay in Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu ku guuleystay hogaanka ugu sarreeya dalka. Habeenkaas boqolaal dadka reer Muqdisho ah ayaa isugu soo baxay inta badan faras magaalaha caasimadda doorashada madaxweynaha darteed. Sida ay dadku u maamuuseen, sida ay u soo dhoweeyeen iyo sida ay ugu mashxaradeen, madaxweynuhu waa ugu abaalguday. Waxaa qaba dadka aaminsan nidaamka farmaajiisamka. Marka aan sidaa leeyahay, Farmaajo waxa uu dowladnimada gaarsiiyey baaca midda ugu sarreysa. Nin wadaniyaddu ay biyodhigatay iyo hogaamiye ruuxi ah oo ka yimid bulshada iyo hogaamiye ay dadku u qabaan markastaahi hilow fara badan. Muddada 3da sano ahayd ee uu ku noolaa dhismaha Shaqar Al Village ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar, dadku waxa ay kala socdeen quluubta qoraaladiisa aan caadiga ahayn oo uu kaga hadlayo dowlad dhiska Soomaaliya, ilaalinta mabaadi'da iyo sidoo kale qarannimada. Markasta oo uu Shaqar Village ka soo xariiqo, qoraaladaas waxay ahaayeen kuwo laabta u qaboojinaya dadweynaha. Haddii aan dhinacaas idinka soo cesho oo aan Ceel Jaalle idinku hayana, Ceel Jaalle boqolaal dadka ka mid ah ayaa maanta waraab u baxay si ay mid kastaahiba uu u talaalo geed, geedkaas oo loogu magac darayo geedaha nabadda ee ku dhex yaala guriga madaxweynaha. Qasrigan oo laga dhisay deegaan dalxiiseed hoostaga magaalada Marka ayaa soo jiitay indhaha caalamka kadib markii daaha laga rogay. Warbaahinta caalamka ayaa qaadaa dhigtay sheekada guriga Madaxweyne Farmaajo, waxaana ay ku maamuuseen hogaamiyihii ugu horreeyey dunida oo ay dadkiisu guri u dhisaan. Luuqaadan waa ayay dadka qaybtood ku noqotay in Farmaajo uu si rasmi ah ugu guuleystay dhismaha gurigaasi. Markii wax yar kadib uu ka degay doorashada ama xukunka uu la wareegay madaxweynaha hadda muddoxileedkiisa sharciga ah uu dhammaanayo, laguna eedeynayo ku tagrifal awoodeed, waa Xasan Sheekh Maxamuude, Farmaajo waxa ay dadweynuhu bilaabeen inay qaaraan rasmiya u aruuriyaan. Waa qaaraan dadweyne, waa qaaraan lagu maamuusayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa loogu magacdaray "Mahadsanid Madaxweyne". Qaaraankaasi oo ka bilaabmay dal ilaa dibad wuxuu isqabsaday Muqdisho, qaaradda Afrika, dalalka Carabta oo ay Soomaalidu ku nooshahay, Yurub ilaa qaaradda Ameerika. Magaalooyinka Toronto iyo sidoo kale magaalooyin ku yaala dalka Canada waxaa hormuud u ahaa rag fara badan oo uu qayb ka ahaa Sheekh Cabdilxisi.
Oo ka mid ah dadka loo arko ama jilib culusta taageerayaasha hogaamiyihii sagaalaad. Qudheedu waxaan ka mid ahaa saxafiyiin kooban oo baahinayay. Haddii aan si kale xitaa isku ammaano, waxaan ahay shaqsigii ugu horreeyey ee bilaabay mareeg bulsho oo lagu soo gudbiyo wararka madaxweynaha kuwooda ugu wanaagsan. Sheekooyinkii ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen, haddii aad dib u milicsato Facebooka, warbaahintii Calan Media ee aan aasaasay oo dijitaalka ahayd, sheekooyinkii ku saabsanaa diyaaraddii madoobeed ee madaxweyne Farmaajo ee dalka Switzerland, biladihii aan kala sooca lahayn ee madaxweynaha uu ku guulaystay, guulihii la gaaray intii uu talada hayay. Mar kale aan dib ugu laabana Ceel Jaale. Dadka Ceel Jaalle waxay sheegeen inay soo wadaan arrimo kale oo ballaaran oo madaxweynaha lagu maamuusayo. Haddii uu ku guulaysto doorashadana, waxa uu booqan doonaa hoygaas oo ah guriga nabadda iyo guriga hogaamiyaha. Mahadsanid madaxweyne. Waana guriga ugu muuqa wanaagsan marka aad tagto Marko ilaa Ceel Jaalle. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, ciidamo si gaar ah u tababaran oo madaxweynaha garabkiisa taabacsan ayaa sugaya nabadgelyada dadka tegaya, dadka booqanaya, dadka sawirada ku gelaya iyo kuwa abuuraya geedaha nabadda. Farmaajo waxaa loo arkaa siyaasigii ugu wanaagsanaa taariikhda ee soo mara bulshada Soomaalida ee hanaan wanaagsan ugu guulaystay dhinaca dimuquraadiyadda. Marka aan dimuquraadiyadda leeyahay, wuxuu la hadlay caalamka, wuxuu ka soo dhiciyey xaqii ay Soomaaliya lahayd oo dhowr iyo 30 sano kadib markii ay dowladdii militariga ahayd dhacday Soomaaliya ay weysay xuquuqaha dhaqaalaha, kuwa maaliyadda, kuwa amniga iyo iskaashiga dhinacyada diblomaasiyadda ayaa ugu ballaarnaa. Soomaaliyana markii ugu horreysay caalamka ayay si guul leh ku gaartay, iyadoo oo matalayaal rasmi ah loo diray. Matalayaasha micno ahaan waa danjirayaal iyo diblomaasiyiin dalka Soomaaliya matalayay. Sidaas oo kale in ka badan 50 diblomaasiyadeed oo caalamka ah ayaa Soomaaliya kusoo hirtay, haba ugu horeeyaan kuwii ay soo dirtay Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa iyo kuwa dalalka Yurub. Farmaajo waxaa loo arkaa hogaamiyaha keliya ee aaminsan dowladnimada in wadar ogol lagu dhiso, dadkana loo turo oo aan laga adeegan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu doorashada ku guuleystay, shaqadii ugu horreysay ee uu bilaabay waxay ahayd dhinaca dhismaha ciidanka, tayagelintooda, iyada oo lagu guuleystay nidaamka biometriga iyo dhismaha ciidanka. Tallaabooyinkaas ballaaran waxay dadku dhexalsiiyeen in la gaaro guul laysku halleyn karo ama la taaban karo. Waad ku mahadsan tahay haddii aad dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay. Haddii aad muuqaalka qaybta ugu dambeysa soo gaartay oo aad dhammaysatay, waad ku mahadsan tahay, laakiin waxa waajib ah inaad muuqaalka like saarto oo aad saaxiibadaa la wadaagto. Muuqaalkan haddii uu 100,000 gaaro, waxay noqonaysaa muuqaaladii ugu muhiimsanaa ama ugu rikoorka wanaagsanaa ee kanalkan ku jira. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa inoo mar kale.